Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Beberiska maanta ciwaanaha waxaa haysta Real Madrid iyo xalay banaanka iskantay. Waa ka warqabnaa Madrid god mugdiyo ku dhaceen, xaaladan waa ku xumeed, laakiin habeenkii loo baahnaa iyo kooxdan dhankaasi gobolka Bergamo ee kaga soo badiyeen naadiga Atalanta. Sidoo kale headlineska waxaa ka muuqata Liverpool oo Champions League sida ay doonaan ka yeelanayaan, lix kulan iyo lix guul iyo 13 gool iyo hal gool oo shabaqood la gaarsiiyey. Slot kooxdiisa waxay ku jiraan another world. Dhinaca kale, caawa miiska waxaa saaran kulan kala reebta Juventus iyo Manchester City, sideed dhibcood ay leeyihiin. Xaal natiijooyinkii soo baxeen waxay keeneen labadan kooxood kaalimaha ay ku jiraan inay kasii durgeen. Marka caawa naadi kasta guulay u baahan tahay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa wararka gossipka iyo sheekooyinka xanta Beberisku xadhan iyo qodobo kale, iyo sidoo kale Barca oo caawa Borussia Dortmund booqan doonta, kulan adag oo tijaabo culus ee sugayso. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xirna muuqaalka noo la gareeya. Beber Spanishkan ka bilaabeena. Waa markii ugu horeysay xilli ciyaareedkan saddexleyda weerarka Mbappe iyo Vinicius iyo Bellingham hal habeen ee shabaqa wada gaaraan 14 kulan dhammaan tartamada kala duwan markay wada ciyaareen, ama qof ha maqnaado ama ha wada joogaan. Xalay waxay ahayd marka habeenkii ay muujiyeen sababtay u yihiin ciyaartooyda ugu muhiimsan kooxda. MVP waa shaqeeyeen xalay. Madridna guushii ugu muhiimsaneed ee gaartay, way ka baxeen xaaladii eliminationka. 12 kooxood oo gurigooda aadaa way kasoo baxeen. Hadda waxay soo gaareen kaalin 18aad, waxay qeyb ka yihiin 16 kooxood ee play off ka ciyaari doona ama laisku dhufan doono. Laba kulanna u harsan tahay. Haddana Champions League waa laga nasanaya, waxaa laisku soo laaban doonaa dabyaaqada bisha Janaayo. Sidaa darteed marka Ancelotti kooxiisa position kasta kusoo bixi karaan ayay dabcan ku fadhiyaan. Jaraa'idada Spanishka aan soo qaadano, iyo sidoo kale waxaa laga hadlaa diyaar garowga Barcelona caawa ugu jirta kulanka khiyaanada badan ee Dortmund wajahayaan, Flick oo gudaha Jarmal ku laabanaya, Lewandowski oo kooxdiisa hore ka hortagaya. Sheekooyinkaas jaraa'idada ku xadhan. Marco kale markii aan firin, waxay dhaheen waa habeenkii dabcan ay aqoonsiga rasmiga heleen ciyaartooyda loo yaqaan BMV, waa Bellingham iyo Mbappe iyo Vinicius oo kaalintooda qaateen. Xalay Bergamo Madrid tageen. Waxaa le waa guushii Madrid ugu horreysay oo Champions League gaaraan ayagoo darbooyinka ugu yar rideen, sababtoo kulanka Madrid darbooyinka ay rideenba aaday u yaraad, laakiin clinical finishing 10 darbe rideen, saddex goola ka imaada. Waana markii ugu horeystan in November 2016 ciyaar Sporting Lisbon ee wajahin Zidane uu watay 10 kulan ay rideen ee guul, 10 darbe ay rideen ee guul ku heleen. Marka xalay waxay ahayd marka habeen ay kaalinta qaateen ciyaartooyda Madrid, clinical finishing ee la imaadeen. Sidoo kale tan jaraa'idada Spanishka, gaar ahaan Marca AS, waxay qirayaan kooxda Atalanta halista ee gelisa Madrid iyo culeysada ay la kulmeen. Xitaa most valuable player ama laacibka garoonka waxaa loo doortay ninkii Ademola Lookman, ayadoo laga warqabay gudaha garoonka inay Mbappe iyo Vini iyo Bellingham ay shabaqa gaareen, taasoo laga fahmi kara marka sidii Atalanta kaalintooda u qaateen. Sidoo kale jaraa'idka caanka ee Gas AS markii la fiirsho, waxyaabay ka hadleen waxaa kamid ah Ancelotti oo dhahay guushan waa midii dabcan haddii iyo koo waji cusub ku galeen Champions League. Madrid lix kulan ciyaareen, lixdii saddexa laga badiyay, saddex ay guuleysteen. Sidaa darteed Ancelotti wuxuu labada kulan noo harsan waa finaal, maba isdhigan karno. Natiijada xalay waxay natiijo muhiim ah, laakiin waa inaan hore u soconaa. Shabakad AS maxay coverka siiyaan ninkii ahaa dabcan Bellingham oo beryahan laga yaaban yahay, shan ciyaar oo isku xigta shabaqa gaaray, afar kulan horyaalka ah iyo Champions League ku darsaday. Bellinghamkii saxda ayaa soo laabtay. Hal walaaca Madrid ka jiro dhaawaca dhanka muruqa Mbappe kasoo gaaray. Markay kooxda kusoo laabtaan gudaha Spain, caasimada Madrid, ayaa tijaabo dheeraad u mari doonaa Faransiiskan haddii dhaawaciisa halis uu yahay. Laakiin xalay Kylian asigaba qaasa u ahayd, goolkiisii 50aad ayuu shabaqa gaarsiiyey iyo UEFA Champions League. Haddii aan eegno, saaxiib yaal, shabakadaha dabcan ee kasoo baxaan dhankaasi Catalanka, Sport, Mundo Deportivo, waxay ka hadlayaan Barcelona. Mundo Deportivo kale waxay leeyihiin Occasione d'Oro, fursad dahabiga ee Barcelona hortaala caawa waa inay guuleystaan, 15 dhibcood ay tagayaan, kaalinta labaad ay la wareegi karaan, sababtoo ah Inter Milan waa laga badiyey, Atalanta waa laga badshay, Leverkusen wax la yaab leh sameeyaan. Marka hadda ayagoo 12 dhibcood ee Barcelona top 5 ka mid yihiin, hadday caawa guuleystaan, fursadan qaaliga ka faa'iideystaan, waxay tegi doonaan kaalinta labaad. Sidoo kale tan waxay leeyihiin Lewandowski caawa Signal Iduna Park uu dareensan yahay buuq uu kala kulmi doono maadaama uu baxayo kooxdiisii hore. Mundo Deportivo coverka qaybta sare waxay siiyeen Madrid guusha ay gaareen Girona oo laga badiyey. Kadibna waxay ka hadleen in Mbappe dhaawaca soo gaara, haafka hore uu baxay, dhibaato dhanka muruqa uu qabo, tijaabada uu mari doonaa laisla eegi doonaan. Sporting waxay soo qaateen Flick oo xidigiis la tashanayo. Reaction wuxuu ina baxshan caawa gudaha garoonka ay guuleysteen, sababtoo Flick wuxuu dhahay saddex kulna Barca u dhiman, 15 dhibcood. Macalinkan hadalkiisa waa caan, wuxuu dhahay 10 dhibcood aan kaga baahanay 15kaas dhibcood. Wuxuu dhahay 10kaas dhibcood helno, just wuxuu leeyahay banaankan joognaa, waxaan qayb ka noqonayna sideedda kooxood toos soo bixi kara. Caawana marka waa inay dhibic ama inay barbardhac soo galaan ama ay guuleystaan, sida yoolka macalinku uu yahay oo dabcan shabakadaha Isbaanishka ay qinayaan. Markaan waxaan imaanaynaa gudaha dabcan Talyaaniga, culeysaga dabcan Atalanta iyo Inter Milan laga badiyay.
Waa iska faraxsaneen sababtoo siduu xilli ciyaareedkan Champions League horyaalka u bilowday. Inter iyo Atalanta labada lagu tashanaya, Milan way soo laabteen, comeback ay sameynayeen, halka Bologna aysan xisaabta ku jirin maadaama kulamada dhan laga badiyay. Juventus qararac ay ku jiraan, laakiin xalay waxaa labadii kooxood ee Talyaaniga ugu fiicnaa ayaa caawa laga badiyay. Caawana Juventus kulan oo kala reebta ayaa sugaya. Marka jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport kale markii aan fiirino, akhyaari, waxay leeyihiin Little Inter, Inter koox yara noqdeen xalay, inkastoo Inzaghi uu dhahay guulaan u qalan, wax kastaan sameynay. Haddana jaraa'idkan Little Inter waxay u yihiin xilligii xumaa ee goolka shabaqooda la gaarsiiyey oo 90 markuu dhacday Makwela ciqaabay. Leverkusenna guul caanay gaarin, halka Atalantana garoonkooda ay qabsatay kooxda Madrid oo Bergamo ku badisay. Ancelottina waxay leeyihiin jaraa'idada Talyaaniga cashir uu u dhigay ninkii odaga ahay Gasperini, tacticadiisii counter attack uu ka gaashaamtay. Xalana Real waxay noqdeen clinical finishing. Marka waxaa jaraa'idada Talyaaniga waxay leeyihiin marka Don Carlo balaankiisi wuu shaqeeyay, Bergamo asiga qabsaday. Sidoo kale Gazzetta dello Sport waxay ka Juventus iyo Inter Milan, ciyaarada Juventus iyo Man City kulanka adaga caawa dhexmaraya. Sidoo kalena waxay ka hadleen Rafael Leao oo laga raba kaalintiis inuu qaato xilli Milaneska caawa haddii guuleystaan u noqon doonto afar guul oo isku xigtay koobkan ay gaareen, 12 dhibcoodna way heli doonaan. Dhinaca kale haddii aan eegno Corriere dello Sport magaalada Roma kasoo baxaan, waxay soo qaateen Inter Milan madaxooda hoos aadinayaan iyo si lamid Atalanta oo garoonkooda looga badiyay, inkastoo Atalanta ay dagaalameen. Hogaamiyaasha horyaalka Talyaaniga waxaa garaaceen kooxda koobka Yurub difaacanaysa Real Madrid. Marka waxay leeyihiin Talyaaniga habeen qurux badan ma aysan u ahayn caawa. Waxay leeyihiin Squadra anti crisis waxaa iska hor imaan doona laba kooxood oo dabcan xaalad aad iyo aad u wanaagsan ku jiraan, laakiin rabaan inay anti crisis noqdaan, dhibaatada ay ka baxaan, waa Juventus iyo Man City. Haaland iyo waxaa lasoo qaatay Vlahovic. Waxaa laleeyahay 4 sano ka hor labadan waxay laba weeraryahan Yurub ugu saameynta badan isbarbardhig lagu sameynayay Fiorentina iyo Dortmund ay kala joogeen. Waxaa loo arkay inay saaxada Yurub qabsan doonaan. Midna hadda waaba taga level kugu sare jooga, nina struggle ku jira Vlahovic. Waxaa leeyahay marka caawa at least ciwaano ma qaadan karaa, Juventus ma caawin karaa? Waa arrin kale isweydiinayo. Waxay Corriere dello Sport sidoo kale ka hadleen khasaaraha Napoli soo gaaray, Kvara Maradona oo ka dhaawacmay, muddo dheer oo maqnaan doonaa. Saa darteed waxaa Napoli xaaladda ku xumaa Georgiankooda dribbling-ka badnaa ka dhaawacmane, too much pressure ku tahay. Dhinaca kale haddii aan firino Tuttosport, ayagana waxay ka hadleen ee caawa waa habeenkii Kenan Yildiz la calaameyn lahay. Wiilkan waxaa laga rabaa kaalintiis inuu qaato, weliba waa dabcan ciyaaryahan bandhigiis aan innaba caadi ahayn, big gameskana jecel. Juventus iyo Inter kale waa laga warqabay xilli ciyaareedkan wacdarahu Inter ku dhigay. Caawana waxaa la habeenka Motta u baahan yahay guul, Pep kooxdiis dhibaato ma u geysan doonaa? Jaraa'idada Talyaaniga sidoo kale waxay ka siman yihiin labadii kooxood ee Yurub awoodda ku haysteen, Inter iyo Atalanta, xalay in la garaacay oo ayagoo madaxa aadinaya ciyaaraha u dhamaadeen. Qodobadaas ayay soo qaateen. Dhinaca kale haddaan fiirino jaraa'idka caanka L'Equipe ee dhankaas iyo Faransa kasoo baxaan, coverka meesha Paris ee siinlaan waxay siiyeen kooxda Brest oo laga yaaban yahay oo xilli ciyaareed waali ay qaadanayso. 13 dhibcood ay haatan leeyihiin naadigan, waxayba ka mid yihiin kooxaha safka hore jooga usoo bixi karaan wareega xiga ee 16-ka, weliba ayagoo play off aana galin. Haddii uu jira la yaab waali ee waxaa sameynaysa Brest oo haddana ka badiyeen PSV Eindhoven. Paris way guuleysteen, lifeline noloshooda dib usoo celsheen oo way ka baxeen diilinta 12 kooxood ee gurigooda aadayeen. Laakiin Faransiis dii lasoo hadal qaaday xilli ciyaareedkan Brest ay ku faanayaan, taasoo 13 dhibcood leh. Wax la yaab leh waa Parisna toddoba dhibcood ay leeyihiin, laba laab waxaaba ka dhibca badan Brest. Kooxda marka xilli ciyaareedka hore wacdaraha Faransiiska ay ka dhigeen top 3 ay ku dhamaysteen, haddana Yurub ee wacdaro waali ka dhigayaan. Sheekada Brest marka waa sheeko xiiso badan oo aan laga aamusi karin. Daawadayaal, idinkana commentiyadiina ka dhiibtan. Markaan waxaan imaanaynaa gudaha Ingiriiska. Papers waxaa haystay Slot iyo Maxamed Saalax. Saalax oo goolkiisii 50aad Champions League shabaqa gaarsiiy, waa Afrikaankii ugu horreeyay darajadan gaaro iyo ciyaaryahankii ugu horreeyay taariikhan Liverpool ka tirsan oo 50 gool shabaqa gaarsiiyo. Arne Slot inkastoo kooxdiisa ay xalab badiyeen, 1-0 ku badiyeen, lix kulan lixda kulan ay guuleysteen, 13 gool shabaqa gaarsiiy, hal gool kaliya shabaqooda la gaarsiiy, haddana macalinka ma qanacsan. Wuxuu le bandhigii xale maana ku qancin, waxaan rabaa le bandhigii xale mid ka fiican inaan sameyno kulamada xiga aan ciyaari doono. Waa xaqiiqo fiidkii Liverpool sida xale u ciyaartay ma aysan fiicnin, laakiin saasay tahay penaltigii Saalax qabsaday shabaqu ku hubsaday. Alisson goosh kusoo laabtay wuxuu sameeyey badbaado cajaa'ib badan. Slot marka wuxuu leeyahay kooxdeeda waa dhalisanahay, socdaalkan aadnay guushan gaarna waa muhiimadda ahayd, laakiin improvement waa inaan kulamada xiga sameynaa uu leeyahay. Waxay kaloo paperska leeyihiin Maxamed Saalax cid ka maaranta malahan, 28 gool ku lagu yeeshay xilli ciyaareedkan dhammaan tartamada kala duwan. Premier League ma jiro laacib ka saameyn badan. Si lamida Aston Villa iyo comebackii xalay ay ku sameeyeen Leipzig lasoo qaadana, bedeladii Jhon Duran iyo Ross Barkley u shaqeysay, 3-2 kulan caan ay guuleysteen. Villana hadda waxay qarka u saaran inay usoo baxaan ayagana dabcan sideedda kooxood ay kamid yihiin wareegga xiga knock outka. Aston Villa marka sheekooda la yaab waa Champions League se ugu fiican yihiin, Premier League uguma fiicno. Waxaa kaloo papers ka muuqdo ninkii Rashford ahay oo Manchester United ka tashanayso, arrimahaas laga hadlaa. Caawa Arsenal culeysada haysto, ciyaartooy badana weli aan la hubin inay ciyaari karaan, xidiga muhiim ah. Bal aan soo qaadana papers waxyaabaha ku xadhan iyo sidoo kale dabcan qodobada gossipkan isla eeganaa. Qodobka ugu weyn ee gossipka maanta gudaha Ingiriiska jirna, daawadayaal, wuxuu noqonaa ninkii Rashford ahay Manchester United suuqa ayay soo dhigeen. Ciyaaryahankan waxaa Bisha Janaayo United ay fasaxaysa haddii ay dalab fiican ku helaan, ama waxaa leeyahay xitaa xagaaga ayay fasaxayaan 27 jirkan, sida Sky Sport Germany ee daabaceyso. Dhinaca kale, Sir Jim Ratcliffe waxaa leeyahay kooxda Manchester United isbedelo waaweyn oo ka sameynaa, xitaa lacagihii gurnada eedo xilligii Christmas, sanadka cusub, dabaaldega shaqaalaha Manchester United mushaarkooda 100 pound lagu daray, waa wuxuu dhahay ha laga tago, dhahay 40 pound kaliya idiin ogole, 60 pound meelahaas oo ka reebta. Ninkan wixii yaryara xitaa waa ka hortagay. Meel kasta oo Manchester United ka dheecaamayso qarash ka baxayo waa diiday. Nin 100 pound ku xisaabtamaya maayeela Rashford iska qaad 375,000 pound, waxba yuusan qabanin. Telegraph waxay leeyihiin marka Manchester hadda ayay dabcan heleen ninkii wax kala shaandheen lahaa lacagta dhan, ninkan waa diiday. Dhinaca kale, qodobada Manchester United waxaa qayb ka Lisandro Martinez. Asigana waxaa leeyahay, daawadayaal, kooxda Real Madrid qalqaalo xoogan ugu jirto, waa 26 jir, sida Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal dhankoodana Dusan Vlahovic ee baadi goob ugu jiraan 24 jirkan Serbianka inay Janaayo soo qaataan Juventus ka tirsan, sida Team Talk ee daabaceyso. Saaxiibayaal, Virgil van Dijk oo 23 jir asigana waxaa lagu wadaa kooxda Liverpool inuu qandaraas kordhin ka qaato. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Trent Alexander Arnold isna maankiisu bedel waxay u badantay projectiga Anfield inuu sii joogi doono markuu arko Slot kooxdu dhis inay tahay koox guuleed oo koobab lagu qaadi karo, sida Insider iyo Liverpool Echo ay daawacayaan. Dhinaca kale, Newcastle waxay dabagal gaara ku haysaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Johan Bakayoko oo 21 jiro PSV Eindhoven u ciyaara garbaha ka duulo, sida Telegraph ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybkii Arsenal ayaa xiiso u qabto Dan Ashworth, agaasimihii dhowaan Manchester United iska raacdayeen. Gunners-ka qaadan doonaa si uu u galo booskii uu baniyay agaasime Edu, sida ESPN ee daabaceyso. Dhinaca kale tan ee kooxda Liverpool waxaa la sheegay, daawadayaal, wadaxaajoodkii Maxamed Saalax kula jiraan guulu kusoo idlaan rabaa. Weliba laba dhinac ayay dabcan wadaxaajood la wada, ciyaaryahankana way la hadlayaan, wakiilkiisa way la hadlayaan. Heshiiska waxaa leeyahay marka hadda gabagabo ku dhoweeya, sida Sky Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, AC Milan waxay diyaar u tahay kabtankooda Theo Hernandez inay fasaxaan bisha Janaayo ama xagaaga nagu soo foole, maadaama lacaga kaash u baahan yihiin kooxda. Waxayna duldhigeen 50 milyan lacagta euro ama 41 milyan oo pound 27 jirkan garabka bidix ka ciyaara difaaca, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kale tana Chelsea iyo Janaayo ma fasaxeyso Tosin Adarabioyo oo 27 jiro difaaca ka ciyaaro, xilli West Ham United amaah ay ku rabtay, sida Football Insider ee daabaceyso. Saaxiibayaal, Christian Eriksen oo 32 jir asagana waa quustay. Manchester United waxay u sheegeen qandaraas kordhin ciyaaryahankan la siinay, kooxdan uu ka tegi doono xilli ciyaareedka markuu soo ilaado, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamada kala duwan ee caawa Champions League la ciyaara waqtiyada ay soo galayaan. Laba kulana fiidkii bilaaban doonaan: Atletico Madrid iyo Slovan Bratislava, Lille, Sturm Graz. Kulamadan waa tobankii, waa 8:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. AC Milan iyo Crvena Zvezda, Arsenal iyo sidoo kale AS Monaco, Benfica iyo Bologna, Borussia Dortmund iyo Barcelona, Feyenoord iyo Spartak Praha, Juventus iyo Man City, VfB Stuttgart Young Boys. Dhammaan kulamadan waxay bilaaban doonaan 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Marka waa sheekooyinka Champions League wixii soo kordhan waa isla joognaa hadduu Alla idmo. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.